Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka Maarso 2026. Qodobo xiise leh oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka socda ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa arrimo aada cajiib u ah, warar culus oo la isdhaafsaday saakay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu qaato uraniumka Iiraan. Maxaaba horta nuclear ee samaysanale, anaaba qaniimaysana yidhi, waa qaadana. Wuxuu sidoo kale sheegay shidaalka Iiraanna inuu la wareegi doono oo isagu qaadan doono. Sheekadaasu halkaas ayuu marsiinaya. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Trump wuxuu sheegay inuu ku hanjabay inuu la wareegi doono uraniumka Iiraan iyo sidoo kale shidaalka Iiraan inuu la wareegi doono. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay inuu hanjabaadihiisii sii kordhiyey ku saabsan Tahraan. Waxa uu sheegay in dhinaca milatariga ay doonayaan ciidamo inay geliyaan oo ay weeraraan makhaasiinada uraniumka lagu kaydiyo iyo warshadaha shidaalka iyo meelaha shidaalka, in markaa ay ciidamadaasi uu gelin doono ay halkaa la wareegi doonaan. Ninkan marka dhowr hadal oo kala duwan uu ku hadli jiray, laakiin hadda wixiisu waa cadiyey. Ujeedadayda markan waxa waayuu leeyahay inaan shidaalka Iiraan qaato kow iyo uraniumkii nuclearka ay ka dhigan lahaayeenba inaan soo qaato. Wax haddii layska soo qaadanayo alaab meel taala miya? Hawl culusaa ka horeysa. Wuxuu sidoo kale sheegay in ciidan militari ah ay qorshaynayaan, waa sida la sheegayay, ciidamo cirka laga soo daadin doono inay jasiiradaha ku degi doonaan waxaasa. Marka arrintaana wuxuu yidhi waa ka shaqaynaynaa. Dhanka kale isla asagiya wuxuu leeyahay 15-kii qodob ee aan soo gudbinay qaybo badan oo ka mid ah Iiraan way ogolaatay. Isla asagii dhanka nabadana wuu ka sheekaynayaa, dhankanna dhulkaagaan qaadanaya iyo waxaa haysatuu ku leeyahy. Marka odagii si uu u yaro wareersan yahay, laakiin markan Iiraaniyiintu way fahmeen jawaabta ay siinayaan waa jawaabtiisoo kale. Hadallada uu ku hadlo mid maaragtay jawaab ciyaal suuqeeda la yidhahda, hadal ciyaal suuqeedu ku hadla isaga mogta. Isagana waxaa la siinayaa jawaab ciyaal suuqeed, saqajaanin, jawaabta saqajaannimada la siinaya isagan oo hadalkiisa u dhigata lagulaa. Haddaba markaan idintuso jawaab la yaab leh oo markaa ay sameeyeen Iiraaniyiinta. Haddaba wakaaladda wararka Turkiga Anadolu waxay leedahay mas-uul sare oo Iiraan ka tirsan wuxuu yidhi ciidamada Maraykanka waxay noqon doonaan cuntada libaaxbadeedka badda Khaliijka ku jira. Dacaam ayay u noqon doonaan libaaxyada badda noogu jira Khaliijka, waaba gaajaysan yihiinuu yidhi. Libaaxyada badda ku jiraa gaajaysan, askartan feeraha waaweyn ee aad soo daadinayso oo doofaarka ka dhargay oo bararsan waaba cuntadii aan siin lahayn waayuu yidhi. Libaax badeedyada waaba naga soo daahaysaa, libaax badeedyadii cabaadaya gaajo darteed. Marka nimankan soo daadiyuu yidhi, askartan aad leedahay waxay qaadanayaan uraniumka iyo shidaalka Iiraan ay qabsanayaan, waxay qabsan karaan ma lehe, bal cunto aan uga dhigne libaax badeedka nookeen, dacaama uga dhigayna yidhi, dacaam. Marka dad wax faraqeynaya waxay yidhaahdeen hadalladii diblomaasiyadda waa la iskala baxay, had waxaa la maray dheen hadalla ciyaal suuqeed, si saqajaannimaa loo wada hadlaya dheen. Waxaa la yidhi odaga weyn asagaa saqajaan oo kala noqday, wuxuu rabo iska sheegayaa. Marka iyagiina Iiraaniyiintu marka hadda waxay bilaabeen sidiisoo kale hadal ciyaal suuqnimo oo saqajaannimo hadduu soo tuuro, mid isaga la mida ama ka xoog badanaa ku tuurayna yidhahdeen. Marka ninkaan askaraan gelina waxbaan qaadan, nimankaan waxay yidhahdeen libaaxii badda Khaliijka, libaax badeedki waaba gaajayseen, libaax badeedka halkaa ku jira gaaja hays, nimankaa feeraha waaweyn oo doofaarka ka dhargay meesha kusoo daadi, cuntaaba uga dhigi lahayn dacaam, dacaamay nagu waaleen kulaha samakatul qarshiga. Libaax badeedka badda ku jira waxay nagu waaleen kulaha dacaam, dacaam, waa gaajoodeen.
Meeshaan marka waxa waaye xaaladda halkaasay maraysaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijkaanu kusoo qaadanayno waxaan leeyahay nimanka Israa'iiliyiinta ah waxay joogaan qaatib bilaahi joogaan. Xaaladdu meeshay ugu xumeeday barayaan. Meel walba jugtaa lagu hayaa, jag jag. Shalay waxaan idinku idhi baarlamaankooda shiraya markii la yidhi meel lagu shiro ma jirta, ku yidhi Iiraanaa dul taagso idinma dhihin. Hadda waxaa la soo warinayaa nin wasiirana inuu ka badbaaday dil, baarlamaankiina intay isu yimaadeen godad dhulka hoostiisa ay ku carareen markii gantaal Iiraan leedahay uu soo salaamay magaalada Qudus, meel ay si dhuumashaa ugu shirayeen xaruntooda. Xataa waqtiga teleefanada laysu dirdir waa la yimid. Markaasaa Iiraan inay ogtaa moodaa. Marka waxaa ka dhacay meeshaasaan idin tuso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan leeyahay waxaa badbaaday wasiir Israa'iili ah weerar ay soo qaadeen dhanka Xisbullah. Dhanka kale, xubno ka tirsan kiniisadka ayaa iyaguna godadka u kala cararay kadib markii uu ku habsaday meeshii ay ku shirayeen meel ku dhow saaruuq Iiraan ay ku soo riday magaalada Qudus. Godadkiyaa la isugu tagay, waa la iswaraystay: sidee u shiri karnaa? Dowladnimadu sidee ku shaqaynaysaa? Dowladnimo maa la arkaa? Iiraan hal mar yaa meel ay joogaan isha ii saarayba taagad. Godadka dhulka hoostiisa ku shiradhe, meesha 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 ku aruuradhe. Marka xaalku halkaasuu asaguna barayaa. Dhanka kale, wararka isla Israa'iil waxay leedahay waxay ka shaqaynaysaa hadda saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku leeyahay qaar badan oo ka mid ah in inta lasoo raro Israa'iil la keeno. Macnaha Israa'iila ka shaqaynaysa saldhigyadaas in la keeno, sababtoo ah gabaad inay ka dhigtaan Maraykanka saldhigyadiisa. Asagaa difaacay, isaga muxuu difaaci karaa? Carabtan meesha jugta lagu hayo maalin kasta saldhigyadiisa sooma meesha barnaamijka xalay ka hadlaya diyaaradaha lagu gubay saldhigga Amiir Suldaan ee Sacuudiga yaa iskale. Marka Israa'iiliyiintu waa qafiifeen, laftirkooda waa wareereen. Maraykankii hanoo yimaado, meeshaan soo deg, inta soo deg, Sacuudiga ka soo guur, Kuwait ka soo guur, annaga nala soo deg. Intaas waxay isleeyihiin Maraykanka wuxuu keensanaa gantaalo fara badan iyo rasaasta gantaalaha iyo waxa ka dhigo waxbaa uuna adliis idinka celina. Marka inay ku gabadaan ay rabaan, gadaalkiisa galaan. Haddaba markaan idin tuso warbixin iyana cajiiba oo arrinkaa laga qoray. Warbaahintu waxay sheegayaan saaka Israa'iil waxay daraasad ku haysaa in saldhigyada Maraykanka oo cusub in laga sameeyo dhulkeeda, sababo la xidhiidha xaaladaha dagaalka oo isbabedelaya oo xaaladdu ay ku xun tahay. Arrinkan waxaa laga soo xigtay warbaahinta Cibriga ama Israa'iil oo daboolka ka qaaday Israa'iil inay arrinkaa ka shaqaynayso, balse weli aan go'aamo cad dhanka Maraykanka ka soo bixin. Ujeedaa marka nimankanu meeshay ku carari lahaayeen iyo ciddii ay ku gabba lahaayeen ay raadinayaan. Marka xaajadu halkaasay joogtaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee wararka soo kordhay saaki waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo weerar kale qaaday xalay. Meelo kala duwan oo Israa'iil ah ayay ku weerareen diyaarado drones ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, weerar ka yimid dhanka Yaman ayaa lagu bartilmaameysaday magaalada la yidhaahdo Iilaad. Haddaba dhanka kale cambaarayn ayaa loo jeedinayaa Xuutiyiinta maadaama dagaalka ay galeen sida la leeyahay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay deegaanka Iilaad ee ku yaalla koonfurta Israa'iil in weerar uu kaga yimid dhanka Yaman. Waxaana dhanka kale la sheegayaa Qaramada Midoobay inay markaa cambaaraynayso Xuutiga sababta uu dagaalka u galay, oo waxay leedahay dagaalka inaad gasho ma fiicna, waa cambaareynaysaa. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa inay isticmaaleen diyaarado drones ah oo Yaman laga soo riday, oo markaa la sheegay saacad ku dhowaad in lala dagaalamayay, siiriga digniintana uu meel kasta isqabsaday, iyadoo diyaaraduhu aan la garan karin sida ay kusoo gudbeen, iyagoo dul taagan ayaa la arkay magaalada. Haddaba kanaalka layidhaha 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu xaqiijiyey isaguna weeraro dhinaca daroonka iyo sawaariikh labadaba in markaa lala dagaalamay oo markaa iska caabin daran lagu samaynayay. Way haddaba qaybtan ugu dambaysay barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa war goordhow soo dhacay oo sheegaya weeraro cusub oo Iiraan ay qaaday inay hadda ka socdaan Israa'iil. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay siiriga digniinta ah ayaa laga maqlayaa meelo kala duwan oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ayaa la sheegay inay markaasi dadka uga digtay dadka jooga deegaanada Naqab iyo Dimona iyo Caraad, oo markaa iyagoo looga digayo sawaariikh ka soo socota dhanka Iiraan. Waa markii saddexaad saacad gudaheed Iiraaniyiintu ay weerar gantaalaha ku qaadaan gudaha Israa'iil. Saacad gudaheed ayaa saddex mar la weeraraya. Warnooku gantaala badan ay dheheen, kuwii aan ku difaacayna abaqaati bilaa ka joognaa oo dhammaadeen. Marka nimankaa waa iska soo wadaan baash. Meeqa sanay baasha ay samaynayeen gantaalaha? Marka baash waa iska soo wadaan. Saacad gudaheed saddex jeer oo weeraro kala duwana, ka waran? Miyay saalan tahay? Maanta oo dhan siiri la yeerinayo, yaa shaqaysanaya? Dhaqaalihii hoosu u dhacay, waa la yaaban yahay, dadkii cabsiyaa dishay, ninaan dhiigkar qabi jiray dhiigkaraa ku dhacay. Meeshaasu marka inkaar culusaa ka jirta. Haddaba barnaamijka Isaaki waa naga intaa, asxaabay. Wixii warar soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.